Fadhigii maanta ee Golaha Guurtida Somaliland oo uu shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi, Mudane Siciid Jaamac Cali, ayaa mudanayaasha golahaasi waxay warbixin faahfaahsan ka dhageysteen wasiirka wasaaradda horumarinta deegaanka, Marwe Shukri Ismaaciil Baandare, iyadoo wasiirku faahfaahin dheer mudanayaasha ka siisay waxyaabihii u soo qabsamay ka wasaarad ahaan, halka sidoo kale ay si qoto dheer uga warantay horumarinta arrimaha deegaanka, iyadoo farta ku fiiqday sidii markaa arrimaha nabaad guurka wax looga qaban lahaa iyo ka wasaarad ahaan waxyaabaha uga qorshaysanba.
Waana waaxda ugu dhisan markaad eegto gobolladoo dhan, waa waax dhisan oo runtii qalabkoodu u dhan yahay, baabuurtoodu u dhan yahay, ilaa Saylac mooyaane gobolladoo dhan waaweyne ay haystaan gaariyaashii ay ku bixi lahaayeen, waxay kuwa ku soo mari lahaayeen iyo dadkii shaqaynayay ee shaqaalaha ahaa ee wasaaradda ka tirsan. Maanta wasaaradda waxaa ka howlgala ilaa 800 oo qof ayaa ka howlgala. Inta ugu badanna waxa weeyaan waa degmooyinka iyo gobollada ayay ka howlgalaan. Halkaa haddii aan dhaafno, waxa weeyaan ku xigtaa kaymaha. Markaad eegto waxa ku xigaa seerayaasha. Seerayaashii sanadkan laba seere ayaan xooga saaray. Labadaas seere waxa weeyaan Bancaw iyo Casuura, gobolka Soor iyo gobolka Togdheer. Mudday xidhnaayeen, waa lagu liibaanay. Markii la furayna xoole xaddhaafaa soo galay oo geel iyo adhibale, xataa lo' baa soo gashay. Yaa bayna dilaya sida halkaa labadaaba loo daaqay. Haddii Alla ku roon yahay, sanadka dambe waxaa noo qorshaysan inaanu ilaa 4 gaarsiino. Wasaaradda maaliyadda ayaana maalgelisay, dowladda Somaliland ayaa maalgelisay. Sanadka dambena dowladda Somaliland ayaa maalgelinaysa. Waxaa xusid mudan Geed Deeble oo iyadu ah kaymaseereed ah iyo haddii Alla kuu roon yahay Dabiska, labadaaba waxa loo cayimay iyagana inay duurjoogtii la geeyo oo imika loo raro. Mid ahaan way joogaan oo waxa weeyaan meesha lagu dhaha Dabis, iminka cawshii iyobaa jooga. Adigu wax alaaliyo wixii aan markaynu idhaahna antelopeska oo kala jaadjaada, ama deera ha ahaate, ama cawl ha ahaato, ama cayr ha ahaatee, ayaa jooga. Dhowr iyo 50 xabaanu halkaa ku haynaa oo lagu ilaaliyaa, oo dadkaanu ka soo qaadnay ama dad iska soo saareen oo intay bareen inay gacanta wax ku cunaan aan maanta dibadda u bixi karin oo la ugaarsanayo, la cunaayo, ayaanu halkaa ku haynaa oo lagu daryeela. Waxa kale ee lagu hayaa halkaasi waxa weeyaan iyadana Hargeysa gudaheeda saddex xarumooda waaweyn iyo xarun yar. Waxaa lagu hayaa 73 harimacad iyo hal leopardka Soomaali maxay yahay? Hal harimacad maya, 73 harimacad iyo hal leopard maya. Adigu waa waxyaabo kaloo isaguna dee libaaxa u dhigma, xaafadda libaaxa uu ku jira, marka kaasoo gaara isagu oo gaar loo hayo, iyo 73 harimacad. Harimacadku waa 73, laakiin kan kale waxa weeyaan waxaynu shabeel baynu u naqaanaa, laakiin maaha shabeelkii liliidka lahaa, waa shabeelkan aynu naqdulkan idhaahne dhibcaha leh oo leopard baa la yidhaahda isagana. Marka xabaddaasoo isaguna gaara, libaax baa ku jiray, xabad libaaxaa ku jiray. Xabaddii libaaxa ahayd waanu wareejinay, waxaan u wareejinay dalka Itoobiya oo iyadoo 6 bilood jirtaan wareejinay. Sababtuna waxay noqotay xayawaanka qaarna waxay ku waa kama baxaan, waalidnimadu kama baxaan, qaarna way ka baxaan. Libaaxa oo kale saaxiib ma laha, sababtoo ah waxaa laga yaabaa haddii qofka uu garanayo mooyaane qof kale u yimaado inuu nabar gaarsiiyo ama uu cuno. Markaa sidaa aawadeed baanu libaaxadda aanu ugu wareejinay Born Free Ethiopia. Kan imika aanu hayno ee ah leopardkana waa la mid, isagoo qudhiisu dhirtuu koraa, haddii la sii daayana aafuu sameeyaa. Marka isagoo qudhiisa fasaxii baanu u qaadanaynaa, bal in haddii la yidhaahdo Born Free Ethiopia la geeyo, waa halka lagu hayn karo libaaxyada iyo wixii lamida ee dadka cuna ama dadka waxyeeleeya.
Halkaa haddaan ka baxo, aan ka baxo xayawaanka iyo duurjoogta iyo aan kaga baxo iyo dhirta iyo daaqaba, waxaa noogu soo xiga, hadduu Alla kuu roon yahay, waxa weeyaan meelo qaarkood oo ah la xidhxidho oo dhulka ah oo la ilaaliyo si jeexjeexa loogu xidho, iyo meelaha biyuhu ka qulqulayaan oo loogu xidho si ay markaa loo helo daaq hagaagsan. Halkaana waanu ka shaqaynaa oo gobollada qaar ayaanu ka shaqaynaa oo noo hirgalay iyaguna. Waxaa haddii aan la yidhaahdo saddexda ama afarta kale iyaga u dhowda aan isleenahay aan weli waxba loo haynin, waxa weeye Dulcad, Wadaamago, Qorulugud, saddexdaasi oo iyaguna aanu doonayno inaanu ku soo darro sanadka dambe haddii ay noo suurto gasho, labada dambe noo qorshaysana cusub iyo labadii hore. Halkaa toddobay noqon doonaan haddii aan la yidhaahdo saaruhu, insha Allah bismillaahi alkariim. Haddii Alla kuu roon yahay, tamaraha kale, tamarta haddaynu soo jeesano, tamarta oo dhuxushii iyaduna la socota, tamartu waxa weeyaan shayga keliya ee imika sida xawliga ah ama xawaaraha ah Somaliland uga faa'iidaysatay markii laga dhaafay cashuurtii, markii cashuur dhaaf loo sameeyey. Waxa weeyaan tamartaasi ta sida xawliga ah maanta u socotay, korarkeedu uu kor u socdo. Sanadkii 2016-kii, sanadkii 2016-kii waxa aan la soo dejiyey 800 oo tan, mitrik tan oo ah gaaska wax lagu karsado, 800 oo mitrik tan. Maanta waxay maraysaa 9,600 oo mitrik tan, 9,600 oo mitrik tan. 4 sannadood gudahood ayay ku soo gaadhay, kaga timi 800 oo mitrik tan oo ay ku soo gaadhay 9,600 oo mitrik tan. Halkaa waxaa ka arki kartaan xawaaraha ay ku socoto iyo dadku maanta siday u shidanayaan, ay u qaadanayaan, ay u iibsanayaan. Ilaahay horta mahadiyaa ka gaadhay dowladda Somaliland cashuur dhaafkii wasaaradda maaliyadda u samaysay, baarlamankiina iyo guurtidana soo maray, runtii waa lagu liibaanay. Marka waxaad arkaysaan iyada qudheedi sharkadihii ka shaqaynayay in ay maanta ku dadaaleen oo si weyn ugu dadaaleen inay dadka gaadhsiiyaan oo gobollada waaweyn weliba gaadhsiiyaan si gaastaa loo shito. Annagu ka dowlad ahaan ama ka wasaarad ahaan waxa aanu bixinay oo imika aanu sanadkan bixinay, maantana qorshaysan in la bixiyo, marka la isku daro ilaa 7,500 oo gaaskaasa oo free ah. Free markaan ku leeyahay waa free, waa iska free. Badhna free baa lagu bixiyo, dadkaa la siiyey. Badhna waxaa laga dhigay halkuu ahaa haantii ay ahayd 34 baanu ku siinay dadka $12, $12 lagu iibsaday. Markaad suuqa aad ka iibsanaysana 34 ay ahayd baanu ka wasaarad ahaan annagoo shirkadihii la kaashanayna aanu ka dhignay $12, sida dadka danyartii u qaataan. Weliba waxay u badnaayeen ta 6da kiilooya ee laxooxda lagu dubto ee dumarku ay aad u jecel yihiin, ee markay gabarkooda ku fadhiyaan laxooxdooda ku dubanayaan, oo lix lix kiilooya $12 baanu ka dhignay. Maanta Telesom iyo Somgas iyo Somgas iyo Haasba way bixinayaan. Somgas iyo Haasba maanta way bixinayaan, suuqay maanta ay yaalaan oo lagaga iibsanayaa qiimo jaban. Waxaana la siinayaa dadka danyarta ah ayaa fursaddaa la siinayaa inay iibsadaan. Haddii Alla ku roon yahay, maanta ka dowlad ahaan budgetka iyagu sanadba sanadka ka dambeeya waxaad moodaysaa inuu isa soo yartaraayo, weliba xagga maaragtay budgetka dowladdu inay, haddii Alla kuu roon yahay, uu xoogaa marba isa soo taraayo. Sanadkan haddii Alla yidhaahdo waxaa noo qorshaysan howlo fara badan inaanu qabano. Howlahaasi waxaanu ku daraynaa, haddii Alla yidhaahdo, inaanu kaga shaqayno badda, waxa weeyaan deegaanka badda, sidii looga shaqayn lahaa deegaanka badda ee loo nadiifin lahaa oo loo ilaalin lahaa ee loo ogaan lahaa ee wixii kalluunkeena cunayna loo ogaan lahaa loona daryeeli lahaa. Sanadka soo socda qorshaha Noogu jirta wasaaradda haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Haddii Ilaahay nafta inoo daayo, waxa kale ee aan inoo qorshaysan waxa la yidhaahdo urban environment amba environmentka deegaanka ama magaalooyinka waaweyn, urban environment. Waxaa halkaa xusid mudan dhowaan shir weyn oo aanu dhowr iyo toban ilaa sideed sagaal wasiir ku galnay iyo DG-yo ayaa wuxuu ka dhacay wasaaradda arrimaha gudaha. Annagaana initiative-kaa lahaa ama soo jeedintaa lahayd annagaa lahay. Waxaa halkaa aanu markaa kusoo bandhignay oo aanu ku qaybinay urban environmentka ama environmentka magaalooyinka waaweyn markaad eegto. Waxaa halkaa kow aan ka soo bilownay. Marka ugu horeysa magaalooyinka waa lagu soo qulqulaya, weliba caasimadii dad badan baa imanaya, habeen iyo maalin kusoo guuraya. Waxa daryeelka markaa hoose ama nadaafad ha ahaato ama dariiq ha ahaato ama waxay doonta ha ahaatee, ma gaadhsiisna ama uma dhowa halkii la doonayo, sababtoo ah dadkiiba iyo waxa kala badan wixii loo hayay dowladaha hoose lahaa ee waddooyinka maanta go-an looga caawin lahaa dowladaha hoose, iyagoo u dhowdu de waxay u baahan yihiin fikir iyo tacab bay u baahan yihiin. Xoolaha sida looga saari lahaa magaalooyinka ee magaalooyinka looga saari lahaa si aan haddii aan la yidhaahdo dee wixii la beeraana ubad qabi lahaayeen, xooluhuna u noqon lahaayeen halkay lahaan lahaayeen, tegi lahaayeen, taasina waa mid iyaduna taagan. Waxaa iyaduna dee taagan shirkadaha waaweyn ee iyaguna qashinka qaada, sidii loola xisaabtami lahaa ee loo eegi lahaa iyagoo ku dhowdu bal halkay gaarsiisan yihiin heshiisyadoodu iyo haddii shirkado kale loo baahdo sidii loogu soo dari lahaa haddii aan la yidhaahdo, taana way u taagan tahay. Gebi ahaan markaad eegto, aada u fiirsato, ka wasaarad ahaan waxaan kusoo gabagabeynayaa, inkastuu badan yahay riboodka aan sidnaa iyo waxqabadkaygu badan yahay, waxa weeyaan had iyo jeer ale waxa la yeeshay galaya wacyigelinta dadka weli wacyigoodu ma gaadhsiisna halkii la doonayo. Iyagoo inagoo keliyana maahay, waa adduunyadoo dhan. Waynu ognahay oo deegaanka Ilaahay wuxuu khayraadka u soo dejiyey dee in la isticmaalo oo biniaadamku ku noolaado oo ka faa'iidaysto. Waxaa halkaa ka maqan dheelitirkii kale ee loo u dheelitirmi lahaa ayaa halkaa ka maqan. Taasina waxa weeyaan.
Akhyaartayadaanu jecel lahayow, warbixintaasi aynu ku eegeynay fadhigii maanta ee markaasi mudanayaasha golaha guurtida oo warbixin faahfaahsan ka dhageystay wasiirkaasi horumarinta reer guuraaga, Marwe Shukri Ismaaciil Baandare. Inahaasi ayaynu ku gebagabayn doonaa. Akhyaara, intan warbixintaa warbixin lamid aynu ku kulmi doonana, sidaas iyo isma dhaafna. Wabilaahi towfiiq.